Al-Shiqaaq, ciidamadeeda, shacabka taageera, dhammaanba inay yihiin dad diinta Islaamka bannaanka ka. Waxaan soo bandhignay qodobada.
Ninkan idiin muuqda ee aad aragtaan waxaa lagu magacaabaa Sufyaan Sheekh Axmed, waxaase uu caan ku yahay naaneysta Taakeeye. Sanadihii lasoo dhaafa ayuu caan ka dhex ahaa baraha bulshada, isagoo inta badan faafiya aragtiyada xisbi uu ku sheegay magaciisa Tala Ku Nool, kaas oo dabcan gaalaysiiyey dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed, sidaas oo kalena ku howlanaa kicinta bulshada, isagoo ka gadaya aragtida ay aaminsan yihiin kooxaha argagixisada ah ee markaasi ay ka mid yihiin Al-Shabaab. Haddaba waxaa naloo xaqiijiyey oo xubno ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya ay noo xaqiijiyeen in toddobaadkan gudihiisa Taakeeye ciidan ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ay kasoo xireen magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya, halkaas oo sanadii lasoo dhaafay uu deegaan ku ahaa. Waxaa la sheegay in howlgal gaar ah oo ay fuliyeen ciidan ka tirsan hay-adda NISA ay gacanta kusoo dhigeen, kadibna waxaa la sheegay in ay ku guuleysteen in ay kasoo dejiyaan magaalada Muqdisho, iyadoo hadda uu ku xiran yahay mid ka mid a xabsiyada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Haddaba Taakeeye waxaa la sheegay in soo qabashadiisa hay-adda NISA ay kala shaqeeyeen sirdoonka dalka Kenya, oo dabcan iyagana u arkayey in uu caqabad ku yahay dalkooda, maadaama uu baahinayay aragtiyada ay aaminsan yihiin kooxaha argagixisada ah, islamarkaana uu gaalaysiiyey dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, mas-uuliyiintooda iyo sidaas oo kale shacabka Soomaaliyeed. Waxaana dabcan la sheegay in dowladda Kenya ninkan joogistiisa Nairobi ay u aragtay in ay halis ku tahay amniga muwaadiniinta u dhashay dalkaasi. Haddaba waxaa la sheegay in ciidanka hay-adda NISA markii ay kasoo xireen Nairobi ay maalmo kadib keeneen magaalada Muqdisho, iyadoo hadda ay gacanta ku hayso hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Waxaana la filayaa in ninkan lagu magacaabo Taakeeye cadaaladda la hor keeno, islamarkaana faafinta aragtiyadaasi qaldan iyo gaalaysiinta dowladda federaalka ee Soomaaliya in markaasi hay-adaha cadaaladda iyo garsoorka dalku ay wax ka weydiiyaan. Haddaba ninkan waxaa si gaara ee uu caan ugu ahaa bilihii lasoo dhaafay in uu ka hadlayay aragtiyo ku saabsan in dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeedba ay bannaanka ka yihiin diinta Islaamka, waa sida isagu uu sheegay. Waxaana dabcan aragtiyadaasi ay qeyb ka yihiin aragtiyaha ay aaminsan yihiin kooxaha argagixisada ah ee Al-Shabaab, ee dabcan marka laga tago in dadka Soomaaliyeed ay gaalaysiiyaan, sidaas oo kalena geysta falalka ka dhanka ah ammaanka oo ay ku beegsanayaan muwaadiniinta Soomaaliyeed iyo madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sidaas oo kale Taakeeye isna waxa uu caan ku ahaa bilihii lasoo dhaafay in markaasi xisbiga uu magaciisa ku sheegay Tala Ku Nool ee la arkayay dad badan oo aragtiyada argagixisada iyana aaminsan oo muujinaya inay ku biiraan, islamarkaana waxaa la sheegay intaasi dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale Kenya, oo dabcan Nairobi maadaama uu ku noolaa ee sanadihii lasoo dhaafay, ay u arkeen in ay tahay qalqalgelinta ammaanka labada dal, islamarkaana ninkan uu halis ku yahay ee qarannimada labadaasi dal. Haddaba lama sheegin ilaa iyo hadda xabsiga sida gaarka ugu xiran yahay, laakiin xubnaha aan la hadalnay waxay noo xaqiijiyeen in cadaaladda la horkeeni doono, waxna laga weydiin doono ee aragtiyada sanadihii lasoo dhaafay uu faafinayay, iyo in markaasi uu ka hadlo waxa ku kalifay in dadka Soomaaliyeed iyo dowladdaba uu ku tilmaamo inay yihiin dad diinta Islaamka bannaanka ka ah, maadaama ummadda Soomaaliyeed 100% ay tahay dad muslima. Waxaa dabcan la weydiin doonaa waxa ku kalifay in markaasi aragtiyadaasi uu la soo hor yimaado baraha bulshada, islamarkaana uu sameeyo kicin bulsho, isaga oo markaasi ku aragti noqday kooxda argixisada Al-Shabaab. Howlgalka ninkan lagu qabtay waxaana loo xaqiijiyey in ay ka wada shaqeeyeen sirdoonka dowladaha Kenya iyo Soomaaliya. Toddobaadyadii lasoo dhaafay waxaa si weyn loo baahinayay ninkan sirdoonka Kenya ay qabteen oo ay xabsiga dhigeen, laakiin maalmo kadib ayaa la soo daayey. Waxaa si xigtay in ciidan ka socda hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ay Nairobi ugu tagaan, kadibna ay halkaa kasoo xiraan oo ay kasoo dejiyaan magaalada Muqdisho. Hadda uu markaasi xabsi kaga xiran yahay magaalada Muqdishona lama sheegin meesha sida gaarka ugu xiran yahay, inkastoo xubnaha aan la hadalnay ay muujinayaan in dowladda Soomaaliya ay ka go-an tahay in ninkan cadaaladda la hor keeno oo wax laga weydiinayo ama wax laga weydiiyo baahinta sanadihii lasoo dhaafay waxyaabaha uu ku holanaa ee ku saabsan in uu markaasi la aragti ahaa kooxda argagixisada Al-Shabaab, sidaas oo kalena xadgudub weyn uu ku sameeyey dadka Soomaaliyeed oo uu ka dhigay dad markaasi diinta Islaamka bannaanka ka ah.